Tan iyo intii Jamhuuriyadda Somaliland mar kale dib loo aqoonsaday, waxaa si joogta ah u socday dadaallo ay Somaliland ku doonayso inay ku hesho aqoonsi kale oo caalami ah. Dadaaladan ayaa qayb ka ah qorshe ballaadhan oo xukuumaddu ku raadinayso inay ku kasbato taageerada beesha caalamka iyo in ay caalamku ay garowshiyo ka bixiyaan waddanka Somaliland oo 35-kii sano u dambeeyey ay ka jirtay dimuqraadiyad, doorashooyin iyo sidoo kale waddan xasiloon. Wararka la helaya ayaa sheegaya in dadaaladaasi ay haatan marayaan meel gabagaba ah, islamarkaana ay jiraan wadahadallo iyo xidhiidho diblomaasiyadeed oo si qoto dheer u socda. Waxaa si gaara loo xusay in dalal dhowra oo qaarkood Somaliland la leeyihiin xidhiidh dhow iyo mid saaxiibtinimo ay suurtagal tahay in Somaliland ay aqoonsadaan inta ay socdaan dabaaldegyada xuska qaran ee 18-ka May oo ku aastaysan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madaxweynaha Somaliland oo hadda dalka dibaddiisa ugu maqan yahay safar la sheegay in Somaliland u soo hoyn doono guulo waaweyn, iyadoo madaxweyne Ciro laga soo wariyey inuu galay 20 kulan oo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo uu la lahaa wadamo iyo shakhsiyaad Somaliland muhiim u ah. Waxaana aada loo adkeeyey helitaanka xogta iyo safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka dibaddiisa, kaasi oo aan xataa laga warhelin xilliga uu kusoo wajahan yahay dalka, islamarkaana madaxweynuhu kusoo laaban doono. Iyadoo bixitaanka safarka dalka dibaddiisa ee madaxweyne Ciro markii hore la sheegay inuu yahay safar u gaara isaga, hase ahaatee mar dambe ayaa haddana waxaa la sheegay safarkaasi inuu yahay mid xogtiisa aada loo adkeeyey. Dhinaca kalena, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u magacowday ergey gaar ah ee diblomaasiyadeed waddanka Griiga. Ergeyga gaarka ah ee Somaliland u magacowday Griiga ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X wuxuu ku sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay magacaabista cusub ee ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan waddanka Griiga. Waxa uu intaasi ku daray inay sharaf weyn u tahay inuu matalo danaha Somaliland ee dalka Griiga. Magacaabistan ergeyga gaarka ah ee dalka Griiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah tallaabo loo qaaday dhinaca dadaalada Somaliland ay ku xoojinayso xidhiidhada caalamiga ah iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee ay la leedahay wadamada dalka dibaddiisa. Kastaba haatee, waxaa muddooyinka ugu dambeeyey socday, islamarkaasna aada loo hadalhayay in wadamo kale ay jidka kusoo jiraan, kuwaasi oo qayb ka noqon doona aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kuna biiri doona wadadii uu wadanka Israa'iil Somaliland ugu aqoonsaday dal buuxa. Sayd Qurbaawi, wararka warbaahinta Sabar TV.